Mid horaan idinku waa rasuule. Rasuul lama jiraan, Garxajis rasuulba ma laha. Garxajis xariir nadiifa oo goba maba laha. Hadday siyaasi noqoto, hadduu leeyahay ma waxaan la waaba abaalaawayaal gedigood, waa bilaa weji gedigood, gedigood waa bilaa weji. Nin tuuladiisa ku noqda ma laha, nin hooyo umul arooraysa tegaysa ma laha, nin waliba waa danayste. $1 milyan baan anigu ku maalgeliyo ururisee, maxil baan qabtay? Ninka saaka tuulo wuxuu qabtay miyuu jira? Inankayna meecadii dahabka iyo dhagxaanta Ceerigaaba ka gurta mooyaane, iyo inan qodaxa afarta la idha geeya kuwa baan dafiro. War waa abaallaawayaal bilaa wejiya, waa abaallaawayaal gedigood wada danaystaa. Maayirkuna magaalada hadduu dhiso waa maayirka maayirada u wanaagsan, laakiin cashuurtii magaalada Hargeysa u haya. Garxajisna wax dheeraada looma sameyn, xaqooduu sii, deemaha kalena xaqooduu sii, waa shaqo qaran baa la yidhaa. Laakiin ninka Garxajis wuxuu qabtay waa kee? Alla inanka ina Meecaad iyo ina Qodax. Maya, ina Qodax iyo ina Meecaad baan anugu arkay baan ku yidhi. Anugu markaan aniga iska hadlo Niman wax qabanaya oo reernimo wax ku qabanaya oo deegaan wax ka qabanaya, waa kaa airportkii dhisaya, waa kaa wadadii dhisaya.
Adigaa ku arkay adiga.
Bal ina Meecaad baan dafiro, bal ina Qodax iyo intii leedhu tuulooyinka geeyaan dafiro. Waa kee ninka kale Garxajis ee hadli kare? Liibaan intuu soo hor istaago wuxuu sheegi karaa. Kan kursiga ku fadhiyana Allaha ka yeele. Barkad ma dhisay? Sanad baa u dhammaatay Garxajis leeyihi. Barkad ma idiin dhisay? Oo Habar Yoonis ma u dhisay? Ismaaciil Carra ma dhisay? Oo Cabdalla Ismaaciil ma u dhisay? Oo Garxajis ma u dhisay? Oo Cidagali la dhashay ma u dhisay? Cashuur bixiye weeye, yuu Garxajisnimo ugu dhisin? Cashuurtay qaranka bixiyaan, deegaan bay degaan, meel bay joogaan. Musabixaan shaqo qaran ka hesheen oo baraaga ka hesheen. War xisaabtama, waxba yuu noo qabane, laakiin yuu idinkala dirin. Waxqabadka dadkaynu kala sinaan, laakiin yuu idinkala dirin. Ina Ciro Moogana u dhiiba dhaha. Moogaha Liibaan xidhaya abaalaawaha u dhiiba. Waxba yuusukan qosqoslina, kaniba wuu qosli jiray oo odhan wadnaha "You are special in my heart." Abaalaawe, abaalaawe ku xiga weeyaan. Labadaa waa lababa waynu saarayna, xiniyahana duldhiga, lacagtana dhiiba. Inanka reer Raagana reerku yuu isku seeginay, dibadda inooga saara. Odaygana toosiya, yuu idinkala dirine, toosiya, abaalaawahan kalena kursiga saara.
Waanu kula qaadanay, waanu kula qaadanay.
Horta kool baa soo galay, waxbaa raba inaan weydiiyo.
Madaxweyne caasimadda nala dooro, madaxweyne caasimadda kuu doona ha noqde, Liibaanow.
War madaxweyne caasimad ma jira, anagu ninkaygaasaan duulinaynaa. Maxaa dhiiga kaa qaaday? Ninba nin buu duulinaya. Dhagaysa Liibaanow, caaqil. Kuma xidhaya Mooga. Mooga xanuunka Ciro la gaadhsiiye buu arkaa. Xadhigu ku xidhay oo u malayn maayo isku siyaasad ma noqon karaan iyo isku fikrada, mana ku xidhayo mana ku taabanaya. Insha Allah marka dambe waa lagu abaal gudiyey annaga, laakiin nin waliba ninkiisu duulinayaa. Annagu Ciro waxaan leenahay yaad nagaga tegaysa. Haddaanu sii bilaabaynaaba qaylada. Waxay fiintu waxay ka oydaa roobka soo da'ayay kasii qaylisaa, yaad nagaga tagtay, yaad markuu Mooga degayana Mooga yaad nagaga tegaysaa weeyaan. Waaba hawsha ha socotaba, habar walbaba wada noo furtay. Wallaya bila Garxajiska filinka waan fahmay, waa yaad nagaga tagtay. Hareeraha waa in la iska laalaadiyo Ciro.
Horta Moogana waxba hay ammaanane. Mooga hal mid buu Ciro kaga wanaagsanaanaya. At least Dhimbiil iyo Abakar Muuse intaasaanu gooni unuusanayno. Somaliland un baynu wax ka dhexelaynaa sidaa maayarnimada, laakiin waa wada bilaa abaal, bilaa wejiya, dadka albaabada ka xidhanaya, nin waliba dantiisa raacanayo, wada danaysta weeye. Waa danaystayaal kugu danaysanaya. Qofowna qalbiga iyo quluubta nin Garxajisaa siinin. Ayay dhalay weye siyaasi Garxajis la yidhaha sidiisababa maaha raggan, waa ayay dhalay baan idinku yidhi, nin siyaasi oo Garxajisi. Laakiin haddaa isweydaan oo saaxadda iska weydaan, reer iswaaye baa tihin. Ayay dhalaygaa markaa kursi saara, ku doonaba ha noqdee.
Muhiim se carruurteedu hanu yeelato waxay albaabada iyo naga xidhaan, naga xidhaan.
Liibaanow, Liibaano, Liibaano, abti, abti. Liibaan.
Farxadda inaan ka bixin baa muhiim ah.
Suginaadan aan weydiiyey. Liibaano abti, ma waxaan ku dhimanaa madaxweyne mar walba hayba oo Garxajis iyo Subeer Awal iyo Habar Jeclaa, mise madaxweyne wadanka iyo dhalinyarta iyo maatida wax u qabta, oo baraabogosyadan iyo dukhaamadan iyo dhalinyartan bilaa camalkaa ee isfuraya ee wadanka ku bilaa camalkaa, mid waliba intuu inan laba ka dhalo ka tegaya, ee wadankii aan shirkad lahayn, ee biyo lahayn, oon waxba lahayn, wadankan baaba'ay? Waxaad noo ballan qaaday, Liibaan, inaad madaxweyne intaad la shirto ood odhanayso dhalinyarta iyo dadka maxaad u qabanaysaa, aan hadhowto la hor tagaa, aan kugu doortaa, aad la hor imanayse. Haddayna imaka markii horena ku saarnay Garxajisnimo, ka dambena Garxajisnimo ku saarnay, horta qabiil maynu ka baxayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan nidhi waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Adigu waxaad leedahay waan ku fahmay. Doorkii dhawatolaad iga iibisay qabyaalad, mudaharaad baa tiri, shaqee baad igu tiri, wixiiba qarax bay igu noqdeen. Eeg, waa garawshiyo.
Waa moraal jabka idin haya. Ninkaan idinkaga tegay inuu darajada idin gaarsiiyo oo wixiiba yacni tacabkii iyo nin Garxajsayn loo ololeeyay iyo wixiiba inuu ka dhigay haba aan mansuura. Waan ku fahmi karaa, dhallinyaraatay, naftiibaa kaa baxday, kuyuubaad gashay, qayrkaabaad aragtay, dadkii oo tegaya shaqo gelayaad aragtay, Siiraanya wax ku guray baad aragtay, Muuse wax ku guray baad aragtay, wasiiradii wax ku guray baad aragtay, Samaaliya Samsamo 500 wasaaradda maaliyadda geeyaad aragtay. Waa sax, eg la yaab ma lihid, laakiin mid baa taallaa. Horta doorkan de laba madaxweyne inoo dhaxaynaya. Habar Wal waxa u dhexeeyey Siiraanyo iyo ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale. Laba inoo dhaxaynaya madaxtinimada. Waxaan u baahanay inaad qaadataan waa guddoomiye. Saydaan isu laynin, sidaydaan isu laynin ayaa guddoomiye u qaadanaysaan. Waa taa shaqay noqotay. De doorkan dambe labada siyaasadood dad baynu raacayna. Taan ku leeyahay waxa weeye, siyaasadahan soo socda inagu ma lihin. Odayga muddo kordhisi u daa, inuu sharxana waa u daa, ama dhaco ama soo baxo. Taa labadaasba waa waxaadiya. Inuu dhaco soo baxana waa inaga wuxuu inaga yeelay iyo ummadda kaleba, ilaa ummaddaas wax la weydiisanayaa. Taa waad fahantaan u malaynaya. Laakiin inaga laba teeram ama Gadabuursi ha fuula ama Habar Jecla ha fuusho, laakiin markaasaynu jaanis leenay. Maximum laba teeram baynu maqannay. Habar Jeclo laba teeram bay maqnayd, Gadabuursi saddex bay iminka maqan yihiin hadday doorkan imaadaan. Markaa labaynu maqanayna hay'adda horta tahay afka geliya. Laakiin inaynu saaxaddii siyaasadda ka baxno oo aynu bilaa guddoomiye noqonno waa masiibo uu inoo horkacay ina Ciro, waana sababta aan idin leeqayla dhaanu dirsada. Haddaad doonaysaan in taladii shalay aan idinku waday tu lamid aa wadataan, Siciid iyo Daawuud ba u qayliya. Xisbiga annagaa le, moogaanu saaraynaa, moogana idin quur inankaa yaroo kale si aanu ii qabsanin. Waa abaalaawe, abaal albaabku idinka soo xidhanaya, weligii qof abaal uma gudin. Waxa weeye waa Ciroo kale, laakiin waa nin Garxajisa, waa nin Garxajisa. Ninka u horeeyu jeelka gelinayana waa Liibaan oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waan idinku dhaarto. Haddaba fahantay man u malaynaya. Waa abaalaawe. Eg, qofkii abaal doonayo dee Habara wali Habar Jeclo dhiso. Eg, taa dhisaan ku leeyahay qofkii abaal daydayo. Laakiin ma abaal baan ku leeyahay mooga ku dhismay? Been weeye. Shalayna waan idisasabaya, waxaan isiri bal innaba inuu ku daydo siciimyadii hore. Hase ahaatee dee 2 bilood baaban ku barta. Idina waa ila ogtiin in maanta 8 bilood la joogo oo iga daba timaadeen. Huwa dee xaqiiqi nihayadan is wada ognay weeye inaan meesha wax qabad jirin, sumcadan isaaka hayna jirin. Laakiin kane waxaan urursanaynaa Farabakor Muuse, iminkana ma daba yaacaan. Laba walaalo diyaaradda lama saarna, walaalkii diyaaradda lama saarna, inaadeerkii diyaaradda lama saarna, afar ciyaal oo Abakor Muuse dowladda hoose ma geliyo. Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil iyo Aadan Abakor Dhimbiilba, Abakor Muuse dabadday joogaan. Markaa jufaysigaanu kanu aqoonin, wuxuu nahay nin qaran, nin qaran baana. Anaa idiin sii sheegaya, nin qaran, nin qaran baana. Cira waa, laakiin waa caaqil Abakor loogaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuu haystaa, waa title dastuuriyo lagu dhaariyey. Garxajisna caaqil Abakor loogaa buu ka yihi. Haddaba waxaan leeyahay Ciroy, laakiin abaalaabayaasha iyo bilaa wejiga waa niman Garxajisa, waa bilaa weji, bilaa weji weeye. Baarlamaan, xildhibaan, siyaasi, Ciro, Mooge, guddi, waa dhiigooday ku jirtaa, dheecaankooda bilaa wejiya, dheecaankooda bilaa abaala, dhiigooda iyo dhnogooda bilaa abaala, wejigooda bilaa abaala. War ninkii abaal sugayow hadaale, war ninkii Garxajisnimo doonayo, war qayrkii la tartamayowna, abaalaawayaasha bilaa wejiga choice ma lihide, raac. Laakiin nin Garxajisa oo siyaasiya waa wax kaloon ku tilmaamo garan maayo. Waa ay dhalay, waa bilaa abaal. Qalbadaan idinkala hadlaya, gedigood, gedigood labaan ka reebay oo abaal leh, ummadooda wax ku celiya. Waxay doonaan ba ha keenaan, ina Meecaad iyo ina Qodax, labadaasaan keenay. Ninka la yidhaahdo Dabagale, siyaasiyiinta kalena waan idiin sheegaya, kuwaas waa xildhibaanada. Ninka la yidhahdo Dabagale soo maydaan arag? Jenaraal Dabagale ma taqaanaan? Haddaad Garxajisnimo doonayso oo aad ficil doonayso oo aad karaamo cid siinayso, Dabagala siiya. Taariikhda Garxajis ee 30 sano aynu joognay, nin intaa shaqaalaysiiya oo ciidana oo saraakiil ku gura oo dhibooga ku gura oo darajo ku gura oo laandheera oo barta la mara waa isaga. Haddii cid taalaa u dhisaysaana, Dabagala u dhisa. Taydii waa la weydeene, ta Dabagala hawaayine. Taydii been bay noqotay. Haddaad doonaysaan run, waanaa idiin sheegay. Haddaad doonaysaan nin inaad soo dhawaysaanna, meel allaala meesha Jenaraal Dabagale ku aragtaan xaflad ugu dhiga. Ninkee dilaatiin, xiniya ka guraatiin, kaba kaga joogsadaatiin. Garxajis waa ninkee dila, waa dadka ninka ragga ah dila ee ka wuxuu qabanaya dila ee eriyada saaxadda ka saara. War Dabagale ninka la yidhaa ilaashada.
Ilaa waxa weeye ninka reerka isku waday ee siiyey ee dhalinyarada Ciidagale iyo Habar Yoonisba ku guray ee darajada siiyey ee darawalkiisu uu ahaa muxuu ahaaye Guyoobe ee yacni ciyaalkii Isxaaq oo dhan ku guray shaqadii ee wada darajada iyo saraakiisha iyo xidigaha. Ha eegina afartan Cali Abokore meesha is urursaday. Ma aqaana jufaysiga walla iga tiyo bille, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaa Genaraal Dabagale inuu fariid fariid galay oo laba xiniyooda oo laandheeraa u yey. Gurigayga combyuter iyo buug baa yaalla Garxajis la yidhaa lagu qoro, nin waliba intuu shaqaystay loo kasbado oo la akhriyo. Dadka bilaa wejigaana waan aqaanaa. Mooga waa bilaa weji, Ciro waa bilaa weji, kuwa dambe ka sheekanaysa waa bilaa weji. Xildhibaanada marka meecaadiina qodax laga reebaa waa bilaa weji, bilaa weji weeye. Haddaad qurbaha ku aragtaan Dabagale dhow soo dhaweeye, haddayna Meecaad aragtaan soo dhaweeye, haddayna qodaxad aragtaanna reer miiga biyaha dhaaminta islaamaha ceelasha laydhka soo dhaweeye. Qofku waa inaad tira maxaad gashatay, laakiin Garxajis maxaa baabiiyey? Hebel caashaq. War anigaa hebel caashaq, anaa jaamacaddan idin dhigaya, maxaadna gashatay dheh. Markaasuu ninka kalena shaqaynayo la tartamaya. Marka la yidhaa hebel maxaad ku soo dhaweynaysaa, waxaanu qabtay dhaha. Ina mooga hadday dhahan Garxajis wax buu gashaday, muu gashan, magaaladu wax gashaday, waa maayir magaalo. Kii magaalada xadaana wuu xaday, kii magaalada ka shaqeeyana wuu ka shaqeeyey, laakiin ina mooga magaalada uu cadaalad sameeyey, cadaalad baanu helnay. Hadda wadana loo dhiso dee maxaa maayir ku qaban lahaa? Waa intaa, waa fahanteen. Laakiin abaal ninka idin gashaday ma idiin sheegaa? Ninka malaayiin carruurtiina shaqo geliyey ee nin waliba guursaday ee milyan laana iyo bar soo qaatay ee ciidanka galay jaro dhulka fuudhka la saaray dowladda meel ka fadhiisto, Genaraal Dabagalay waa ninka carruurteennii dowladda meel ka fadhiisiiyey. Intaa ku dagaalamayna waa intaa. Garxasnimada ma aakhiraan ku tagaa? Ma aakhiraan ku tagaa? Ninka ragga waan aqaanaay. Shalay kursi baan idila doonaya, kursi ka weyne. Ma aakhiraan ku tagaa garxajisnimada haddaan carruurtaydu ku shaqo tegaynin? Maxay taraysaa ee ii sheegaysaa? Intuu inanka yidhi banaanka taagay uu leeyahay Liibaan shalay ciraad igu tiri meel kalena gee oo isagiiba iga horeeyo, maxay ii taraysaa? Maxay inoo soo jiidaysaa? Hana jeel bay dhigtay. Siciid Sulub shaqa uu keenay Garxajis uu gidigood Muuse uu ka fadhiisiiyey. Labada daamoodba intuu u yeedhay Laandheere muu resigu la urursan ayuu u yeedho calaamadda shaqaalaysiiyey. Qoyskayga qaar ka miduu biilal ku siinayay walahaa dowladda ka fadhiista shaqa ku siinayuu si isleeg oo cadaalad oo simin siinayay wuu siiyey, uu shaqaalaysiiyey. Inanta Shukri Baandara laydhaa deegaanada Garxajis wax badan bay ka qabtay. Wasaaradda miyiga iyo deegaanka dhulkeenna ugu baahi badnaa, dhuxushay mamnuucday, inaynu nabaad guurnay mamnuucday, waxqabad badan bay ka qabatay. Iyaba aan mamnuuc, iyaba aan diido. Wasaaradda warfaafinta inta yaray noogu jirta Cadaani baa geeyey. Marka anigu saaka waxaan taaganayaa reerka wuxu qabtay. Saaka ma taagnin nin caashaq iyo xisbi caashaq. Mashruucaasi u dhammaaday, mashruucu runtaa loo yimi. Kaa waxaa la yidhaha kursi raadis, in kursiga madaxweynaha reer Garxajis la yidhaha lala raadiyo, kana runtaa la yidhaha. Markaa nin dambe oo bilaa wejiya la raadiya kursi, kan moogahana u dhiiba xisbigan, u dhiiba xisbigan, kan moogahana u dhiiba. Laakiin haddaad doonaysaan in wax laydiin qabto, xildhibaan wax idiin qabto oo siyaasi wax idiin qabto, war ninka raggaa aragtaan in deegaankiisii wax ku qalinayo qabanayo, cirkaa geeya, ha qaniinina. Ninkeed cunaadtiin ha qaniinina, xiniyaha kaga dhegina, kabaha kaga joogsanina. Halkaa Dabagalaan idiin tilmaamay, ina Meecaadna ilaashada, ina Qodaxdana ilaashada. Haddii waxqabad deegaan Garxajisa la doonaya, raggaasaa ku celiyey. Aniguna waxbaba sheegan maayo dee, maxaan sheegtaa? Miyaan idhahdaa waxqabad baan sameeyey? Maya, anigu xabsi baan lahaa, dembiilaan ahaa. Aniga waa tii dembigayga la qarey layidhi dembiilaad noqotay 13 sane. Waa Dabagalana dee haddaba jeel ha gelinina. Ina Qodaxna dembiilaha kaga dhigna wuxuu idiin qabtay, ina Meecaadna dembiilaha kaga dhigna wuxuu idiin qabtay. Ninka wax idiin qabanayana sidaa Liibaan u sheega. Waxaan rabaa nin waliba inuu dhiirigelin ka qaado iyo inuu sameeyo. War ina Meecaad de waxa uu idiin qabanaya yuu jeel ku dambayn. War Dabagale wuxuu idiin qabtay iyo hadduu xil dambe qaban doono wuxuu idiin qabtay yuu jeel ku mudanin, yuu sii jeedsi ku mudanina. Salaanta kula booba oo fadhiga uga kaca oo duceeya oo la berber istaaga oo ina Qodaxna la berber istaaga waxqabadka. Ragguna wuu kala baxay. Anigu haddaan inta ahay, aniguna waxba ma qabana, dembiilihii baanay, dembigiina waan iska soo gudo, jeelkii baan galay 13 sano dembiya oo aan galon dembiile ku mutaystoon Garxajis iyo Somalilandba ka galay. Aniga waa layga jaray qori, dabadiina waa layla dhacay, jeelkana waa laygeliyey. Saakana maba lihida dembi dambe oo laygu haysto, mid dambena geli maayo.
Waa arrintii salaamay.
Dabagale Ciro dartii baan u habaari jiray isagoo adeerkaya, marka ama ciyaal la xidhxidho ama mudaharaad yara dhacee, wax dad la laayo, ala maxaan inkaari jiray iyo kana naga casilaan dhihi jira anoo Ciro u jibaysan wallaahi. Dee marka anigu taliyo ciidan ma rabine, de madaxweynaan rabay. Ciro wuxuu yahayba magacaasaabaan iskaga faraxsanaa, moogta madaxweynahaas ma garat. Waxba ayay noo qaban abaa le, laakiin meesha unan iska weyne ma doonana, moogana waan iska dooranayna. Hargeysa noo qurxiyo xaafadeediina iyo Hargeysa la dhan buu ka dhigay wadooyinkeediyo. Maayaro horeba way soo mareen, maxay ka qabteen? Waa ku lacagtun daldalanayay.
Xaafadaada kumuu qorxin, xaafad may, xaafadaada kumuu qorxin, xaqaaga ku siiyey.
Dee kuwii hore xaqayga soo may qaadanay, miyay siin jireen, miyay igu soo celin jireen?
Xaqaaga ku
Soo may koontada ka buuxsan jirin.
Dee dee afarta daamood Dee afarta daamoodba xaqooda may siin. Xaafad waliba way jajabantay, buuraha Xero Awr. Kuwii hore xaqa dadweynaho dhan bay xadeen, keena may xadin. Kana xaqii Hargeysa oo dhan buu iska celiyey. Waa intaa.
Dee ma ninkaasi soo maaha nin Ilaahay oo nin la doorto, waa nin wanaagsan weeyaan de. Marka intaa ku doortaba.
De waa eeg. Dee waana kule intaasuu isku dhaamaa, laakiin weji ma laha siyaasiyiinta Garxajis.
Maya, intaynaan meesha gaynin baynu dhahayn, waan ka baxaya walaala. Intaynaan meesha gaynin baan waxaan dhahaynaa noogu dhaaro Ciraa dhabarka noo soo jeediye, annagu maxaad noo qabanaysaa? Waanu ku dooranaynaa. Moogow, miya albaabkaad naga soo xidhanaysaa mise dee dadka soo wada dhaweysa, reerkaagana soo dhaweysa? Dee kuwa kaleba waa kuwa kusoo dhaweysanaye, maxaanu kaga duwana reeraha kale? Marka waxbaa lasii fahansiinaya. Kolley Ciraan cashar buu ka baran doonaa siduu kuu galayoo siyaasiyiinta Garxajiskii xitaa bilaa weji dantiisuu garan doonaa Liibaano, insha Allah. Saasaa inoo ballana. Garxajis midnimadiisuna waa moogoo lagu wareejiyo maxaa idhahdaa guddoomiyaha, laakiin reerkaynu alliance-ka la noqonayno waa Habar Jecle, saynu inaguna hadhow mooga inoola soo saarto. Haddaynan hadda soo laabanayn, waa inaynu markaa Kaahin la soo saarno. Waxaan leeyahay Kaah, si ayaguna hadhow abaalka inoogu soo celiyaan mar kale oo inanka inoola doortaan, iyana kolba meelu yaacino hadhow dhulka ilaynaga taagini.
Inaadeer xaafadda Gacan Libaax ee leedahay New Hargeysa, labadii maayirka kula tartamaya ay kasoo jeeda waa Maayir Juxo iyo maayir ina Cumar Yaasiin, ma garatay? Marka inuu xaafadda wax ku celiyo waa xaafaddii maayirkaba doonaysa inay noqoto, waa daruuri. Marka xildhibaanadeeda adag kasoo jeeda xaafadda New Hargeysa, marka iyagaa ku celiyey oo laamiyada u dhisay, wax u qabtay.
Haa, war Juxana waxba, Juxa waa adeerkaya, waan u codaynay oo xaafadeedu way u codaysay, waxna noomuu qabana, moogaa noo qabtay. Ma kuwaasaa wax qabta?
Yaasiin Cumar Yare muxuu kuu qabtay, Yaasiin Cumar Yare?
Yaasiin aan wax ka sheego. Ninkaasi waa gob, ninkaasi waa nin maasha Allah, laakiin Juxo walana Juxa wax ii qaban.
Waar Yaasiin Axma qabta, Juxan Axma qabtee, naga daayo labada adeer ee kale seetaan naga dhigo. Yaasiin Axma ma qabtee, baloodhadiisa iyo dhulkiisaas iyo hantiisaas iska wataay.
Noo qabtay mooge Juxa baan anagu xaafadeedu u codaysay, moogaa noo qabtay.
Hel erey baan odhanayaa, waan idinka tegayaa.
Aya.
Caaqil, annagu waxaynu madaxtooyada ku galnay idaacaddaada, taasaa sababtay, Liibaan baa sababay idaacaddaadii. Markaad tiraa reer Sheekh Isxaaq baan caaqil u noqonayaa, cid madaxtooyadiina gelisaa ma jirto. Waxaad yeelaysaa mooga ha ku xidho inaad idaacaddii duuliso, topigan caawa aad ka hadasho. Ninkan Cirana waa iska tegayaa. Marka waxaan doonaynaa topiga caawa inaad ka hadasho, Liibaanow, ood idaacadda duuliso, idaacadda dalka ka xoraysay Abubakar Muuse iyo aad isku bartay Muuse Ismaaciilo Garweyne, iminkana dadkii aad sii isugu jiido, abaalkaagana mooga xadhig ha ka dhigo. Laakiin hadafkii iyo hankii layidhi ma geydaa, waanu gaadhnay. Moogana gaadhsii. Caaqil reer Sheekh Isaaqna ha noqonin, caaqilkii samaystay G36 noqo. Anugu waxaan Abubakar looga hadal hayso, adigaan kaaga kalsoonay. Cid walba halkaad ii jahayso waan u jahaysanay. Qarxajisna waa ila wada mid. Toobigaa wad, kaama maaranno, Isaaq ha nooga tegin. Inta insha Allah cid ku bedeshaada aynu helayno eed ifka joogto. Marka anugu waxaan ku leeyahay hag alle xaggaad u jahayso waan mustacid.
War horta qodobka yaallaa waxa weeye, Garxajis hadday wax ka dayacan yihiin, waana idiin sheego, aniga midh baa ii muuqatay. Midhkaasina waxa weeye in ninkan ina mooga la siiyo xisbiga, odayguna uu yidhaahdo haddaan doono waan sharaxanay. Maxaa ku jaban? Wax allaala wax ku jabani maba jirto. Wax allaala wax ku jaban maba jirto. Waxa weeye saakana dee odaygii wuxuu u baahan yahay heeli, wuxuu u baahan yahay Boorama, wuxuu u baahan yahay in la heelgareeyo ummadan kale meesha taalla. Habar Jeclo iyadu way tartamaysaa, hoosta isku og. Habar Jeclo saa moodaysaan maaha. Dadka jiboonaya ee wax sheekaynaya, ciyaalku way iska jibajibaysan yihiin. Habar Jeclo waaweynkooda hoosta iska wada og. Habeenkay qadhaaraato meel bay wada gelaysaa. Dawacadu iyadu waa xariif, waa xarfaanad. Dadka naasqa ku rid bay wadaa. Garxajska inay ku kala dirto xisbiga Wadani bay rabtaa.
Habar Awal inay jahada kaga lumisay rabtaa ay codkeeda ku shaxaado. Eeg, ina Kaahin waxaa u yeedhay guddidooda, deetana waxaa la yidhi ina Xaashi Habar Awal xisbiga ha siiyo oo Jeegaan Galbeed aynu dhisnay, Habar Awal Kaahina ku qabsado. Reer iswada og weeye. Odaygan Ciraa lagu dul shaxaya oo lagu dul ciyaaraya, dhumdha dhumdha. Reerka la yidhaha Habar Jeclo, eeg, Xaashi Imaaraadka wuxuu kula shiray beelweyntii Subeer Awal. Wuxuu yidhi xisbigaan idin siinaya ayaan sugaynta Kulmiye lagu kala tegayo, Cira qabanayo. Xagguu markaa qaban? Waq bay ka odhanaysaa markay Subeer Awal iyo Habar Jecla israacdo. Waa jeegaantii Liibaan kala dagaalamayay. Wallaahi inaydaan godadka Isaaq fahmaynin, wallaahi inaydaan fahmaynin. Haddaanan idinku dhex jirin, waa kii ninka burka igu soo eryaday, ninka qudhaatay jamballada iyo godadka iyo foostooyinka reer Sheekh Isaxaaq xariifka ku ah. Horta Liibaan buu ahaa. Imaaraadkana lagu shiray ina Xaashiya Subeer Awal. Waxaa la yidhi xisbigaa haddii la waayo waa la israacaya, jeegaanaa la isku raacaya, jeegaano ayaa la isku raacaya. Eeg, ninkan Boqor Burmado waa nin muxuu ahaaye Muuse Abakora, madaxweynaha Muuse Abokor buu diyaarinaya. Xirsina wuu la socdaa, wuxuu kula socdaa inuu Garxajis kula dhex dagaalamo, golaha dhexe buuxiyo, farsamadana tago. Xaashina wuu la socdaayo madaxweynaha mustaqbalkuu kula socdaa. Kaahinna in Habar Awal Jeegaan Galbeed la dhiso ayuu kula socdaa. Annagaa jeegaan isku ahaan jirnay, almaruna idinka dhex qaraxdo idinkoo sidii dameerii dhagaa waaweynaa, go'da weyn iyo go'da gudubi ii fadhiya oo goosaskii waaweynaa fadhiya, in Jeegaan Galbeed idinku dul qaraxdo qac, deetana muraayadda qalbigu idin jabto. Muraayadda qalbigu sida ii soo jebiseen idina idin jabto oo iswada weydaan oo jahada weydaan. War horta nin siyaasadda Geeska Afrika aad u og weeyaane. Habar Jeclo iyadu waa reer itixaana, waana siyaasiyiin. Habar Awalna inay asqowdo oo isweydo oo xisbigaa lagula dagaalamo oo Cira uu Kaahin qaato oo deetana ina Xaashina Habar Awal xisbigii loo dhiibo oo deetana ay iswada nacdaan, halkana qaar la ciidagaleeyo, uu Buur Madow idinku yidhaa ciidagaliya Habar Yonista inoogu badisaa. Alla, maxaan isfahmaynaa? Iminkay soo wada qaraaci doonaan Habar Jecladina. War horta markaa waynu iswada fahmaynaa. Fartu nin waliba qoro waan aqaanaa, farta Garxajis baan aqaanaa, taabar Jeclaan aqaanaa, taabar Walbaan aqaanaa, farta cid waliba qodaan aqaanaa. Haddaba yaan laydinka dulguurin baan idin leeyahay. Guri dumayo dildilaacayo dul fadhidaane yaan laydinka dulgubin oo aanu idin laydinka dulguurin. Intaa Kaahin Kaahin leediin, Kaahinna wax idinkama gelin, kana wax idinkama gelin. Xisbi baa haysataan, dalkana waa xukuntaan, ummadahana cid wax la samaysta. Waaba intaa qaabka loo samaysanayana waa wax fudude. Waa ka Cabdi albaabkii qufushay, annagana bur nagu soo dhuftay. Soo dhawaada.
Kaysoan oo mahadsanta. Caaqilkan su-aal weydiinaya. Ma ku socdaa? Haa, war may caaqilka waxaan weydiin lahaa, de horta waa rooc ciranaada afartan ugu fiiqay dhisitaankii. Iminkan topiga inuu moogaad waddo aad baan mataqaanaa usoo dhaweynayaa. Marka caaqilka waxaan weydiin lahaa, bilaabaar kasta ha iska ahaadee, doorka ninkayna mooga ma nala dhisaysaayoo ma nagula tuntuusanaysaa oo ma nala dhisaysaa ilaa caddi ma soo istaaraysaa? Su-aasha ay bal ii weydiin.
Anigu waa abaalaawaan kudhi, waana bilaa weji. Darajadii aan ka gaadhayna kelmad baan kudhi, mar labaad ku celin maayo, waanoo cadhaysan ba iga soo baxda. Siyaasi Garxajis aan idhi, maba kala reebina, shaksi maan odhan. Laakiin marka uu madaxweyne Garxajisi yimaado, idaacaddayda way u istaarantay, caqil iyo caqilaanba waanan dhisayaa weligeedba. Laakiin waa ay dhashay, waanaan iska ilaalinaya, waanaan u shaqaynaya. Haddaad fahanta, nimanaan iska ilaalinaya way una shaqaynaya, waan nimanka soo noqon. War waxa aan soo ogaaday intii labadii bilood in dalka joogay, waxaan soo ogaaday weligay maan ogaan. Marka waxaa ka horeysa taana guddoomiyahan aan kuleeyahay ma nala dhisaysa inaad weydiiso, waaba istubidnimo.
May guddoomiyaha ma nagula tuntuusanaysaa siduu heli lahaa waaye?
Dee sawdiga la wada qayliya gidigiin.
Waa waran maadaad dadkaa qabaanna waan qaylinayaa, meel walba waan ka qaylinanaa.
Dee u qayliya. Waa heshiiskii Garxajis, waa tureerku walaal ku ahaa, waa midnimo, waana wada jir. Laakiin Moogan abaal ka sugaya, Mooga waa bilaa weji. Anaa idiin sheegaya, weji ma laha. Muraayadda gaadhigu idinku dhufanaya, xaqiiqina. Laakiin dhisa waa intaa.
Garxajisnimada waa la dhisaya, waxba iyo nasiib.
May Warood maqlaysaan Garxajsow, anna iminkaa baan sii bilaabayo de xisbiga si loo soo wareejiyo. Hargeysa waa ku salaamaya, waad mahadsanta.
War haa, inaad soo dhawo, ku salaamaya, soo dhawo caadi, qolka waa qolka.
Eeg, anigu nin Garxajisa oo siyaasadiisa aan habi ku ahay baad i weydiisay.
Ninkii ummadda waxu qabta waayo waxaase iga dhex guuxayay. Waanagan idiin sheegay niman baa, laakiin qalbiga hadduu dabagala caawa yidhaa madaxweynaanay, Allah igan ku dhartay waan waalan laabaa. Eeg, hadduu yidhaa wadda madaxweynaanay, qalbiyan baan uga shaqayn lahaa, qalbiyan iyo quluub anoo weliba muftaaxa oo dhoolla cadaynaya. Laakiin raggan kale waa bilaa weji. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey ina meecaadna hadduu yidhaa madaxweynaanay, qalbiyan baan uga shaqayn lahaa. Ina qodaxna qalbiyan baan uga shaqayn lahaa. Aragtidana dadku ku kala duway. Waayo anu danta Garxajis waan aqaanaa. Danta Garxajis waa danyarta, waa wadada, waa caafimaadka, waa shaqada. Ee maaha nin caashaq, nin caashaq maaha. Shalayna Ciro maanaan caashaqsanayna, Garxajis baanu meel la raadinaynay. Xulna may ahayna, xal bay ahayd. Xal baanu raadinaynay, xal baanu raadinaynay. Wada waa fahanteen? Xal ayaanu raadinaynay. Waa fahanteen baan u malaynaya.
Si wanaagsan.
Waa idin salaamay dhammaan, caaqilka iyo Kayse iyo dhammaantiin.
Haa, waar waa dhammaan soo dhawaada. Waa ku socon kartaan qofkii doonaya.
Haa, soo qaba Garxajiskii.
Haa, caaqilka waa salaamaya isna.
Xaguu Farxaan u diga? Farxaan mee? Sii daayo.
Yow.
Farxaan ninkii ugu macquulsanaayee Garxajis uu ahaa ee iminka ila hadlay oo igu caqliga badnaa, ila caqli badan buu ahaa. Yani dee maskaxdiisa maskaxda caadiga ay ahayd. Ninkii Cali Abakorna nin maskaxdiisa caadi ahayd bay ahayd ee iminka meesha ka hadlayay. Mala waa Muuse baan u malaynaya. Muusaha aad ugu gobsan Cali Abakorke, inuu Muuse Abokor ahaa baan u malaynaya. Allamay Cali Abokor bu ahaa ayaana igu yidhi waa qoladii Ciro. Waa run, ninkaasi nin isaguna macquul u ahaa oo aad u wanaagsan. Farxaan Baaruudna ninkii imika meesha ka baxayna aad iyo aad buu dee maskaxdiisu macquul u ahay. Garxajka macquulka ayay aragtidooda fogtayay, aad baan u ixtiraamaa oo u jeclay aragtidooda. Ninka reerka xu qabtana waan jeclay, laakiin hebel ila jeclow, no, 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 no. Hebel ila sida madaxa ku sida, no, no, no. Qofka shakhsiyadiisa waa inaad barato, ummaddan aanad u qarin, adna aanad naftaada u qarin. Ka socda, su-aal kale ayaa qabaa. Soo qabsada dadka cusubna, soo qabsada dadka cusubna. Adna qolo maata.
Yow, caaqil yaa.
Adna qolo maata.
Waxaan ahay nin Awryonis.
Garxajisaan hay dhade. Ma intii kursiga la fulaa Habar Yoonis aad noqotay?
Haa, Garxajis. Maya caaqil, maya, dee garxajisnimada kolleyba waan ogay inaad sii weydiinayso, dee markaa waan hoos baan isaga sii degay.
Umaad degine, cudur baa idin galay intii Cira qabsaday. Anigoo Cira waxaan idinkaga tegay idinkoo wada Garxajis liibaanoo markaan idin weydiiyey yidhaahdee waa cudur idin galay intii Cira qabsaday ee wada.
Waxba nama gelin caaqil, annaga
Waar xanuun baa idin galay.
Gelin caaqil, annaga
Waar xanuun baa idin galay. Idaacaddayda ninka ka hadlay Garxajis xidhanaya Garxajis baana markaa waa xanuune odaygaa watee wada wada wada.
Waayo caaqil, waan kugu qaadanayna annaga, laakiin waxba nama gelin annaga. Halkaad noo joogtay baad noo joogtaaye. Arrintaa horta aad ka hadashay haddaan ku socdo
13 sanaa kuu dhigay 13 sanaa kuu dhigay 13 sanaa kuu dhigay saddex iyo
Arrintaa horta aad ka hadashay haddaan ku socdo
13 sanaa kuu dhigay 13 sanaan kuu dhigayay qola maatay Garxajis baanaya. Ma intaasaad garan weyd?
Tahay. Anigu dee faracii hoosaan u degay, marka inaad halka sare ka bilaabaad rabtay, marka waa okay, ma xuma.
Ka soco, ka soco.
Niyow, waan kugu raacsanay horta arrintaa. Arrintaa xisbigaan rabaa inaan ka hadlo Mooge. Imanka la hadal hayay inamadii dambena ka hadleen. Dee arrintaas anigu arrintaa aad baan u taageersanahay, laakiin xisbigii niyow ninkii xirsi si kale wuxuu wadaa oo waa kan marba meel qof sawir kula soo gelaye, aad mooddo xisbigii inuu si gelaye, aad mooddo xisbigii inuu si waafduuban yahay. Markaa anigu su-aashan qabaa waxa weeye, sidaa laysu waafajinayaa? Ilaan Xirsi waynu aragnaayo, xisbigii hadda isagu wuxuu haystaa hanti kusoo wareegtay. Innaguna haddaynu maanta nidhaahno Mooge aynu keenno meeshii guddoomiyihii xisbiga ha lagu wareejiyo, dee ninkan meeshii sidaa looga furfurayaa ama siyaasadda haddaan odaygii meesha fadhiyeyna aanu nala riixin oo odaygii raalli ka yahay.
Waar nabiga ku salli, waar nabiga ku salli.
Sideebaa Alayhi salaatu. Haye, ka soco.
Alayhi salaatu salaam.
Reernimada iyo inanka reer Raaga keebaa weyn iyo inanka Garxajis mid ahaado? Inanka reer Raaga keebaa weyn iyo inanka Garxajis mid ahaado?
Xagga Xajisinu mid ahaado, taasaa weyn.
Inanka in la qalciyo iyo inay Subeer Awal mustaqbalkooda meel lagaga taga keebaa weyn?
Ina Kaahina.
Inanka in la qanciyo iyo beelweynta Subeer Awal meel la dhigo keebaa weyn?
Mee taa naga daa, taa iyagaa u taalla.
Su-aashaasaan ku weydiiye, keebaa weyn baan ku idhi.
De horta ina Kaahin iyo Subeer Awal
Haddaad madaxweyne Habara walatay, inaad ina Kaahinoo saaxiibkaa iyo 70 sanaa qancisiyo inaad beeshaada qanciso keebaa muhiima?
Ma ina Kaahin weyn ogna caaqlo, waa ninka wana cidla fadhiya, wana cidla fadhiya, wana cidla fadhiya intii codkii xisbigana de.
Eeg, dadka maskaxda yar leh waxaan ku gartaa waa dadka maskaxda yar leh waxaad weydiinaysa uma fiirsanay. Waar miyuu naga gala haygu adeerdee kusoo maskax yaraana midhkan ku weydiinaya waxa weeye, haddaad madaxweyne Subeera wala ahaan lahayd ood ina Kaahin saaxiibtiin, ma reerkiinaad meel kaga tegi lahayd oo xisbigaad u dhiibi lahayd sida Muuse, mise ina Kaahin baad dooran lahayd? Taa iga jawaab. Hadal dee. Waayo, hadalkii baa ku xidhmay. War miidka ka bax. Waay, kaa wayn iskaga tegaynaa. Macnu
Mee maqlaysaa?
Halo.
Caaqil.
Haa.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlaye. Waxaad igu tiri Subeer Awal iyo baad igu tiri xisbigiina Kaahin keebaad qaadan lahayd haddaad nin Subeer Awaloo madaxweyne doonaya aad tahay? Soo saa maa su-aashu?
Haa.
Dee anigu waxaan qaadanayaa marba tolkay waxay halkay marayaan unbaan marayaa, leanna codku maanta waad ogtahay oo dee nin walba reerkiisunbaa dhisay.
Waay, markaa madaxweynaha Garxajis, haddaad nin Garxajisatay, ma waxaad ka baryaysaa inanka reer Raagay iyo reerka kala dooro ayaad ka baryaysaa inaad ku qasabtood kula taliso mooyaane, qasabtood kula taliso mooyaane, qasabtood kula taliso mooyaane?
Mee kama barya, meel kale wax ka eegaya na caaqil aan kugu daro.
Dee meel kaleba ma laha. Meeshu Muse ka eegi waayaad ka eegaysaa maxay tahay?
Dee hal meel horta ma kuu sheegaa ile waa la isla eegaaya, caaqile.
Isug, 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 isug. Anigu doqoniimaan u aqaanaa waxaad eegayso. Waa doqoniimo darajadii ugu sarreysay. Qofka Garxajisa waxaa ku sheekeeya Muuse iyo Kahin 70 sanay saaxiib ahaay. Faham, 70 sano. Xirsi iyo Cirama 70 ay saaxiib ahaay. Xisbigaa khalkhalaya. No, Habar Jeclayadaa musharaxa. Hadduu Ciri doonayo inuu musharax, Habar Jeclayadaa musharaxa. Hadduu Ciri doonayo inuu musharax noqdo, guddoomiyihiina ay Habar Jecla hayso, yaa coduu ka daraadinaya? Waabaan fahmi lahaa hadduu Cira idhaa meel kale aynu geynaynaa iyar suga iyo macno kale. Laakiin eeg, cod Habar Jeclo laga sugayaa ma jirto hadduu Ciri musharax yahay. Abaalka codeeda Cirana waxa u galay beel Ciro, Xirsi uma gelin. Taasna waa qodob kale. Ma idinkoo Garxajisa ayaa intaa garan weydeen? Waragaan damn shit in reer dhintay aan ka damn shit in reer dhintay aan ka damn shit in reer dhintay aan ka dhashay waa kuwa caqliyadoodu way foorartaa, caqliyadooduba way foorartaa. Dadkan waday waa dadka meel kale meel kale, meel kale, meel kale wax ka raadinay. Waa meeshee kale, meesha kale ee ay garan la'diin waa tee inaan Xirsi mustaqbal Ciro ugu hadhin oy Habar Jeclo tay xisbiga ka ah oy xisbi leedahay, doorkana madaxweyne u taagantay, laba teerana ay maqnayd oo Ciriya Muuse. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Laba nin eeg, inaad eri dhegeyso adiga malaa ka cadee dhaamee. Laba nin oo saaxiib oo toddobaad, saaxiib oo toddobaad, saaxiib oo toddobaad.
Xisbiga shalay markuu dhacay.
Inan yaroo soo galay oo weliba reerkii doorkan kursiga u sharaxnaaya ayaa leediin Garxajis xisbiga kama qaadan karo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Caqlan Caaqil, caqlan wa sharcan, annaguna hadda xafladaha
Weliba haddii odaygeennu uu sharaxan yahay oo reerka Habar Jecla aanay musharax lahayn, waru yara daayaan odhan lahaa. Doorka dambaynu meel baadhbaadhane ama ururadaynu furano, walaaladeen bayna la soo saaraya.
Habar Jeclo cod dheer iyo cod gaabanba waxay ku
Horta caaqil waa kusoo falogeliye, falowda ii soo celi. Arrinkaasaan si weyn kaala shaqaynayaa.
Waa kaa.
Waa Farxaan Baaruude.
Soo dhow, waan ku maqlayaa, ku soco Farxaanow.
Ii soo celi, waa kuuri falowda ii soo celi.
Ku soo celiye, wad, ku soco.
Haa, war may arrinka labada nin horta 50-ka sano saaxiibka ahaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, maxay danta ugu xukuumadda danta ugu jirta maxay tahay inay Kaahin garab siiso?
Waar waktiganay Kaahin garab siinaysa, isagu wuxuu isleeyahay siyaasad garab siinaysa, isagu wuxuu isleeyahay siyaasad baad samayseen. Waar Kaysow, dee naga galmuud. Waktigan Cirra uu isleeyahay shax baad samaysay, isagii baa lagu dul shaxayaayoo Imaaraadka waxa Kaah iyo waxa ku kulmay Habarawal. Habarawal oo ka shakiday xisbigan inaan Cirre laga soo ridaynin, anaaba yidhi waan idiin soo ridayaa, sugay oo siyaasadii kala tuuraye. Haddii Habar Awal iyo Habar Jeclaa ay israacaan, Cirre maxaa u yaalla? Adaan ku weydiiye iyo Xirsiba.
Waxba, waa tii berigii 17kii madaxa dhig nagaga furmay.
Waa godka aan idinka soo saaray, soo maaha?
Godkaa naga soo saartay, ha.
Odaygu ma idinku celiyey? Isna ma ku jiraa?
Si automatic ah.
Haddaba odaygan meesha fadhiya intuu garanayo way dhaaftay. Waa ka talo ka xumaan kama aha, reerkan kala diris ma laha, laakiin waa Cabdi. Intaa garan laadiina waa inta Liibaana u yaqaanaa.
Su-aal baa Su-aashu maalintii adkayd, maadaama uu taladaadii qaatay ee arrinkii Saylac iyo meelaha ka taagnaa, oo tala ma u marin kartaa dee, maadaama maalintii adkayd uu tala taadii ay noqotay akhritaankii, tala taadii ay noqotay akhritaankii, caaqil?
Waa Cabdi. Dee horta waxaanaan ka sheekaynay o dhani waa talo. Waxaana Cabdow, eeg, iminkadan aan la talinaya Cabdow Muuse Biixoy 70 sano saaxiib ahaayeen inankaa reer Daahir ayaa yidhi Aadan Ciise lagaga tegaya doodka, weliba u kala xaq sooro, yidhi doorkii Maxamed Ciise maaha, Cigaal ba ahaa, waa doorkii Aadan Ciise. Haddii xisbigan aad reerkiinana siin weyday, meel kalena wax kaga doonan weyday, kursi kuuma yaallo. Haddaad Habar Awal kala baxsatana, ina xaashaa ula diyaara. Habar Awal waa cod ballaaran, cidlana waad istaagaysaa. Hadday xisbiga guddoomiyaha nin Subeer Awali halkaa soo fadhiistana oo shirka Imaaraadku uu dhammaadana, ilay rag isguraaye, guri cidlaa baad dhex huridaa oo aad dhex jiiftaa, sidaad horeba u dhex jiifteen kaaga soo jiiday gurigii cidlada ahaa ee aad shirka Daala aad dhex fadhiday ee aad lahayd Muuse Carriye, Cabdalla Ismaaciil iyo intan iga reeba, ee Ismaaciil Carre ku soo saareen. Kii kalena bariishka uu fadhiyey ee labadii nin ee Finland ee dhukdhukurnaaya saaxiibka ahaydeen inadhi isku dara. Caqliyadaydii iyo qayladaydii iyo qawdhankaygii halka ay ku soo gaadhsiisay. Cabdow, haddaad Habar Jeclo raacdo, magaaladan Hargeysa Habar Awal way kugu gubaysaa. Deegaanna weeye. Habar Jeclo hadday sabaxda meelahay ka shiitanaysaa way iska yarta, wax baxayaana ma ahay. Habar Jeclo way kala qaybsanta, Kaahna kuma soo shiidayso, intii reer Raagana kuma soo shiidayaane. Ina Kaahin cagahaga dab ha gelin. Habar Wal waynu la tartami karnaa, Liyu Kulmiyana waa lala tartami karaa. Siyaasaddana waa wax la kasbado oo la keeno oo la dhiso oo la hagaajiyo oo dadkeeda la doono. Haddaad doonaysa inaad dib isu sharaxda, dariiqeedaba ma haysid. Waxaad mooddaa cagsigii inaad hayso oo meeshii cod laga doonayay baa durdurin la doonayso. Waxaa laga yaabaa anigu aan isleeyahay mana Cali Abakor baad haysaa iyo Duur Faarax Maxameda. Ha noqonin ninkii qudhaatee ee ha noqonin ninkii qudhaatee ee soo socota. Haddaad dhacaysa xataa sumcad ku dhaco, nin Garxajis haysta aliis committed. Ilaahay iyo tolkaa iyo midnimada beeshiinana.
Kaysow, kaysow, hadee kaysow muudka gal.
De waa nin waalane, naga geli maayo Kayse. Ilaahay iyo tolka iyo midnimada beelweyntii tacabku naga galay eed adigu danta ku gaaraysay ha isku seegina oo yaana isugu kaa darsamin adigoo dhacay jeegaani kugu dul dhisantay. Cidagaliya Habar Yoonisna aad kala dirto layidhi xisbigii galiya Habar Yoonisna aad kala dirto layidhi xisbigii buu noo diiday. Maamuus iyo magacna kuma hayno, ummaddiina kala yaacday. Goobtaad ku socotaa waa intaa fartana lagugu fiiqo lagu yidhi caaqilkii Cali Abakor. Halka aad ku socotaa saaka taa weeye. Ilmo Garxajisoo saaka ku faana taariikhdii sanadka aad qabatay ma jirto. Ilmaha yare caawa Boora ma taga, Garxajis baa tahay, xabadda ugu horreysa isagay ku dhacaysaa. Shalayna jacaylka u horreeyaanu ku abuurna. Inta ciyaalee Gadabuursiya idaacadda maalin walba igu soo gashay yidhi adaa na baray iyo adaa noogu qeliyey shalay madigaan bay ila hadliyaa, iyo adaa noogu qeliyey shalay madigaan bay ila hadliyaa. Kishi weli xaggee loo socdaa? Xaggee nagu waday Cabdow? 4 sanaa ku hadhay, waqti la dhayi kalaa ku hadhay. Tartankana raggu way galaan, siyaasadduna shax bay u baahanta iyo farsamo iyo tale iyo tusaale. Xataa Garxajis wax uu ka hadli karo weeye aynu odhan karno xisbiga yaa lagu wareejiyaa, yaynu samaynaa doorkan.
10 sana ururadii ka hadhayo, 15 sanaynu maqanne, cid kaleynu ku wareejino, waa wax laga wada hadli karo. Ee caqligaa kugumaan ogeyn, caqligaa kugumaan ogeyn, cadda gudana cunaan ku ogaay, caqli kumaan ogeyn. Halkaa inta qayladhaantan halkaa ka soo jeediyuun baa fulinayseen. Habar Jeclo buurta ayaan lagu soo xasuumin, Habar Awal ayaan lagu xasuumin, xanuunka tusa isbahaysiga wuxuu yahay, joogsada, shir ha la qabto, yaaca, war dagaalayaynaan gelin, laba dhufays kama dagaalami karnee, sidaa dhaha. Bar halkaas idaacaddaasaan idinka soo hagaayay. Qirana maysaanoo ninku markuu raggii idin hago, uu wax idin ikhtiraaco, uu keeno ninkee dilaatina way cunaysaan. Laakiin hawada inaan idinkala taliyo duruuf baa tidhi, isaaqoo dhegaysanaya oon caaqilo ahay saaka weliba, waayo anaa idinka dhashay. Qodobka meesha yaallaa waxa weeye, Cabdow, khasaaraan kugu ogay, dariiqaad fadhidaana khasaare weeye. Annaga ina khasaaraysay, aniga isoo khasaaraysay oo tacab khasaaraysay, Garxajis tacab khasaaraysay, qarankii tacab khasaaraysay, meeluun isbarqabo wuxuna waa wadwada kabi kartaa, waa sanad. Taydu macnaaba kuma fadhido, shaksi baanahay. Tii Garxajis waa nabar kugu yaalla oon weligaa kaa go'ayn. Ninka reer midaysan loo dhiibay ee meeluu geeye garan waaye. Maad urursan aduu, haddaad urursan layd kala dir, waranaa isuu kin yeedha, maqaaxidi waa lagu rawaxay baad odhan layd. Laakiin reer midaysan baanu kuu dhiibnay. Taladana Cali Sanyaraa yidhi, horta haddaad doonayso kursi Garxajis doono, hana waan isla doondoono, shaqadii baan qabto. Haddaad midaysan layd ciilmaan qabeeno, waxaan odhan lahaa maqaaxida isagaa isugu kin yeedha, wuuna idinkala diray. War gacantaanu kaa saarnay kursi, maal, adduun iyo ummad mida magacooda G iyo 3.
Caaqil, halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa?
Ku soco.
Ma kula tahay marka maadaama reerka aduu marka hore aad midaysay, inaad ku sii daysid oo reerka la kala diro miyaanay dee maadaama magaceenni yahay, ma kula tahay inaad ku ilaalisid ood midaynta reerka halkaa ay kasii wadid, aniguna saan hore kuugu taageersan, kuu garab taagno, isla kaa garab taagno?
Dee horta midnimadii waa anigan idiin sheegayo. Aniga habeenkii dhabarka layga soo jabiyey, ma Cidagale iyo Habar Yunis baan idinku dhimse tolaayay, waan idinkala xoqday? Maya, waan idinku ilaaliyey. Eeg, waan idinkala xoqday, waan idinku ilaaliyey oo tale iyo Garxajis baan way jawaab weydano, shib baan iska idho, waan iska tegey. Midda kale meesha taalla waxa weeye, waxaan idhi war Cidagale iyo Habar Yunis, dowladdaada Cidagalaha kaaga muuqdo si aynu reerkeena caafimaad ugu ilaalino. Hadduu mooga fadho, war Habar Yunis hareeraha kaa joogto. Waa taladaan u hayo, waa midnimada iyo qurxinta. Kolleyba cid baa fadhiyaysa, laakiin isagu wuxuu yidhi Cidagale iyo Habar Yunis midna eega joogi maya, Cali Abakor baa hareeraha iga fadhiyaya. Tiina waxaan idhi dee tan ma aqaana baan, waa dheeri, tan waan ka tegayaa baan idhi, tani waa dheeri, maba aqaano meeshaan Habar Yunisna hareeraha kaa joogin. Haddaad Habar Yunis dooranaysana dowlad bilaa rinji waa bilaa Muuse Cari, waa bilaa rinji baan, bal horta xagga sare ka bilow. Laakiin wuxuu caaqil ku dalbaday inuu yidhahdo anigu caaqilka Cali Abakor baan, ilmaadaradii baa diyaaradda saaran, Siciid baa jooga, sideedda dhaqaalaha hogaamiya, Xasan Ogaal, maxaa siya? Eeg, maxaa siya? Waa qalad. Odayga haddaa qaladka ugu gulwadaysaan, reeruhu way isqabtaan, god iyo jar baa ku ridaysaan. Haddaad tiraan waa dowladaydi, waa dowladdiinaba oo loo shiraya, ma idinkaa warbahaya? Dushiina lagu shaxayaa, dhankii la doonu isaaqu ridaya, Gadabuursina caawa uu ku raacaya. Haddaa maya ileediinna Daahir Riyaale intaasoo ciidanoo Gadabuursiyu keenay, toddobada reer Sheekh Isxaaqna 94 bartaasa idinka taagnaaya, hoom bara jeegaan la yidhana waa laydin ciyaarsiiyey. Maxaa u diidaya intiiba saaka waa idinla cole? Inta cidid rabta adigu caawa miyaad garanaysaa Farxaan oo odhanaysa reer hebel baa Garxajis reerka laydhaa iyo kursigooda u qushuucsan? Haddaan ku weydiita Farxaanowe, waa reerkee? Waa reerkee?
Ma jiraan.
Ciise dhe, maya, Jabuuti ka bilow, Ciise dhe oo Gadabuursi dhe oo Habarawal dhe oo Arab dhe oo Habar Jeclo dhe oo yaa kala hadhay dee yaryarkii waa maya. Waxqabad aa godob ku gasheen oo lixdii shantii gobol ee Garxajis aa ku haysaana miyuu jiraa?
Maya.
Waan garta. Haye, dariiqa aa haysaana mid Garxajis ku midoobiya miyay tahay?
Ma imaka tan imaka?
Maya, taa hayseenoo cira hayo ee aan xisbigii cidda lagaga tegaya aanay muuqan.
Maya. Maya.
Ee waxa weeye xilalkii aanay muuqan, ee qoladii Cidagale halkaa ka qoslaysa aanay muuqan, ee halkaa Isxaaq ka guuxayo aanay muuqan, ee Cerigaaba Muuse Ismaaciil ay kasoo qaylinaya aanay muuqanin, ee Ugaadh Cumar bartaa fadhiyo oo gumbuur afka buurayo, ee Cali Siciid xanaaqsanyey, ee Muuse Care gowska dambe qaniinsanyey. Habaryoonisnimaan jirin oo Garxajisnimaan jirin oo adduunyaan jirin haddii wadadaa lagu jiro oo lagu socdo.
Taladaydu waxay ahayd, Cabdiraxmaan habeenkaan u tegey wuu maqlayaa, saaxiibkayna been ka samayn maayo inkastoonu col nahay, laakiin waxaan idhi Ciidagala Galbeedna midhsii, Ciidagala Barina midhsii, Habar Yonis iyo Ciidagalana midh iyo midhsii. War Habar Yonis sida ay kugu kala dhowday usoo kala dhoweyso, maaha saad u kala jeceshay, ma aha sida raggu kugu soo shaqeey. Ninkii aad jeceshay biil sii, laakiin dad baad iigu dhowday, dee iga durugdhe, dhaqaalo sii, dee iga durugdhe. Waxaan idhi Ismaaciil Cariye, Isxaaq Cariye, Cali Siciid darajada koowaad ka dhig. Hay maqlaan, inta kalena iga xanaaqdo, laakiin inaan dadka ka xanaajiyeen ka qosliyo anigu dee caaqil uguma yihiyo, talada caadigaan sheegaa. Ciidagala Galbeed wuu iga aqbalo, Khadar buu ka dhigo, waa sax. Ciidagala Galbeedna Yonis buu ka dhigay, inkastoo Cadda Guda jifeeyeen xataa Yonis cadaalad u samaynin. Iyagu waa Ciidagala Bari, waana sax. Isxaaq inuu xu dhiibo waa sax, inkastoo ay yar janjeedho Cabdallihii cidlo taagan yihi wax inuu wax ku kaba ay ahayd, ile waa saddex ardaaye bahabar kaliilbe.
Soo ka hay'adda shaqaalaha lagu kabay, hay'adda shaqaalaha la falamiya.
War ma dee reerkani waaweyn bay u barteen oo 17 sanay kaa maqnaayeen.
War waxaas waa GP, waa GP, hay-adda shaqaale waxa.
Maya, horta aniga yari dhegeysta. Reerkani siyaasadda in badan bay ka maqnaayeen, in badanna waa riixayseen. Maalin quraatay yidhahdeen war garxajisnimada aynu aqbalno, aynu ag fadhiisano, aynu raacno, aynu walaaleheen wax la qaybsano. Nimankan waxaa la yidhaha Isxaaq Cabdallana la yidhaha, waa faraha Cabdalla Isxaaq. Waa ina libaaxsan ka taabtee. Ma habeen bayna aabineen? Habeenkii haddii aynu nidhi hambara waa la isku guurayey. Hallahaygaan ku dhartee, maryaalool baad sheegaysaa ee cirka inay qabtaan iyo reer Bani Israiil inay ku biiraan xaq bay u leeyihin. Ninka ragga gartiisaa la siiya. War habeen bay soo xawisheen oy buurta Gacanlibaax ka soo xawisheen, 17 digteeray hayeen. Ninku muxuu hayey baa la isweydiiyaa, muxuu kaaga tanaasulaa la isweydiiyaa. Maaha waa Cabdalle sawkan Qaasin haya, muxuu hayey baa la isweydiiyaa. Jenaraal ciidana iyo 17 reerka hayey inaad waxay ku samraan xataa tusi weydo. Afar Cabdalle Isxaaqi hadday doonaan hareeraha kula socdaane, ma wuxuu garan waaye Waran Cadde dhinaca iska dhig? Ma wuxuu garan waayey afar oday waaweyn oo Cabdalle Isxaaqa madaxtooyada ka soo baxaan oo albaabka u furnaado? Xataa xil hadduu u waayey, wardee taladu ninka ragga ah gar laguma siiyo. Habar Yunisreerna runta isuma sheegtaane, aniga i dhegeysta. Laa ilaa miyaan taliyaa mise waan idin qanciyaa?
Wallahi waa runtii, wallahi waa runtii. Mee ku soco, ku soco.
Miyaan idinka qosliyaa mise waan taliyaa?
Mee tali.
Ku soco caaqil, way nagu socotaa sida faleebada, ku soco, annagoo saxaaq way nagu socotaa.
Maya, isku deele reer walba markaan tiisa taabtun bay ku socotaa, anigu ta guud baan ka hadlayaa. Anigu waxaan rabaa Habar Yonis mida, Ciidagala mida iyo Garxajis mida, deetana Somaliland mida. Hadda way maqlaysaa. Marka waan dareemayayo haddii horta nimaan reer yaqaan ahayniba waxbaba ma wadi karo, hogaanba ma noqon karo. Ta ciro ku dhacdayna dad yaqaanba maaha, waa dooq yaqaan, waa cad. Wuxuu ku shaqaynayaa emotion iyo caadifad. Siyaasadda iyo hogaanka iyo siciimkuna emotion iyo caadifad ma laha. 17-kii baan Ciidagalow tago, gaadhigayga jajabiyey la deguu in adeerkaa Dhamal Aadan. Anigu gabdoon Dhamal baanahay, Faysal adeer baan u ahay, laakiin siyaasaddu caadifad ma taqaano, tolnimaduna caadifad ma taqaano, ummad inaad hagtaana caashaq iyo jufo ma taqaano. Weligayna ilmo Garxajisa oo halkuu doonaha ka yimaado uma kala hina. 85 baan jaamacad ka soo saaray, waa 36-ka ardaa oo ilaa Abakar Logaan iyo Muse Cabdillahi Eryan ayaa ku jiraan. Weligayna dhibaato la isoo sheegay intaan halkaa fadhiyo oonan ka jawaabini ma jiro. Dhibaato la isoo sheegay intaan halkaa fadhiyo oonan ka jawaabini ma jiro. Dhibaato la isoo sheegay intaan halkaa fadhiyo oonan ka jawaabini ma jiro. Hogaanku ma taqaana cid qanci. Burco markaan ceel ku qodaya, mid Ciidagalaaba ila hadlo suu yidhi, anigu Habar Yonisaa ku gasho, annagii baa biyalaa. Jooji baan idhi, anigu Habar Yonis biyo waraabin maaye. Sagaal ardaa oo Burco ka guuray duleedkeeda ilaa hawdkaan soo rarayay waan dul dejiyey. Ree Cawl Muuse Carro shalay ugu dambeeyey, ka kale waa tii buuqu Cali Saahid ka bilaabmay. Anigu dabadejinta reerahan aqaanaa, ani qof walba deegaankiisa ha dego. Maxamed Ciisena way nala joogaane, haynala joogaan, waa wiil yaabtigiye, haynala joogaan, waa wiil yaabtigiye, laakiin deegaanka kuma soo noqon kartaana ma odhan karaa. Anigu markaan wax raro oon wax ka guuro ama Isaaq aan caaqilo noqdoon raro, waan caqli guuraa oo waan tala guuraa ee ma caadifad guuro. Inaa Ciro wuu caadifad guuray oo waxa weeye wuu hareere guuray oo wuxuu guuray hareerihii buu fiirsaday. Haddaan hareeraha u fiirsado, saamaynta Ciidagala igu yeelan lahaa. La deguu, la deguu, la deguu, oo uu Muuse Careeyey oo uu Cali sameeyey oo uu Cabdaleeyey oo uu caa iga daaya Ciro, waa iga daaya Ciro, wuu loo kaleeyey, wax fadhfadhi maayo. Tabaabiisayna waa taa, maaha waxaad jeceshay. Anaa jeclaan lahaa reer Gabdoon inay biyo ka dhargaanoo waanahay, Laakiin ummad markaad hagayso waxaad jeceshahay maaha, waa waxa talada sax ee ku habboon. Miyaan garan waayay anigu inaan lacagtii isoo gashaba gabdoon ku daldalo, ceelashaan helayaba inaan gabdoon ku daldalo, horaa wada wada garxajisnimada wada? Dee waa munaafiq, ummadda ma hagaysid, lookalista qabiilistaa baa tan. Waana qodobkii koowaad ee dowladda Ciraan isku laynay, madaxtooyadana Jaamac baan isku laynay, oona nidhi, kursigan waxaa lagu keenay Garxajis iyo Wadani. Ummadda Wadani aan isku qabsanno, qabiil walba ha ahaato, Habar Awal, Habar Jeclo, cidda isbahaysi waxay doonaan ha sheegtaan, dadkaasi way u tabceen baan idhi. Laakiin hadday noqoto innaga iyo Garxajisa, dee waddada noo bannay. Anagoo ilmaadeer ma naqaana, adeerna ma naqaane, hadalkana kama gabado. Iyo aduma reexaanaysaa baan guriga dhexdiisaanu feedhi maanka iskaga qaadnay, odayguna namuu kala qaban, dushuu fuulo. Dagaalka iyaga waa kii dibadda usoo baxay. Maya, feedh feedh Jaamaca arkaysaan, ninka saddex feedh ka gaarsiiyey baan ahaa, isna laad buu lugtayga ka dhuftay. Miyaa laydinka sheekeeyey? Marka bahashu ma taqaano madaxweyne iyo inaadeerkii. Garxajis marka leeyahay nin iyo nin baa leeyahy. Markii dambe de kursi qaran adeegsado, xadhig iyo waxna yimaadeene. Garxajis marka leeyahay waa andhinajo, shirka wax lagaga qayb galaya andhinajo, wixii dherigii lasoo karsanaya andhinajo baa gacanta lagu gelinaya andhinajo. Markii dambe buu yidhi Mareexaan baan haysaan. Yaa Mareexaan? Hadee hadday Mareexaan noqonayso, tacab baa Mareexaan lagu noqonaya. Majala igu tiray Mareexaan baan. Allah igaan ku dhaartay, markaan saddex feer ka jaray ayuu laad isna sidaa lugta saana la kala qabtay. Saa la yidhi ceebta ha laasto, waxba wadwad maayo, beri hore hayde. Harse maan odhan de waa gurigaan isku soo laynay. Haddaan islayn laba neel maadeeraan xadhiggaa wax kharibay, islayntu waxma kharibin. Eeg, isugu tagga iyo xadhigga ay wax kharibay, laakiin inaanu isa soo layno feer isla dhacno oo yaanu u kala cabanaynaa mise madaxweyne ilmaadeeriyin buu Liibaan yaqaanaa. Gig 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 baan kaga siiyey. Haddaba fahanteen, saddex feedh markaan Jaamaca arkaysaan ee laandheeraynaya aan ku dhuftay, quluul qabtay oo wejigaanka mid kaga siiyey, weliba xayraan baanayo lafaanayo gacmahaygaasina waa saas. Waxaan isiri ninkaasi jug baa gaadhay, kolley waa ku maqantay. Ayuu isaguna kaba buudhu xidhnaa halkaa bawdada agteeda la soo gaadhay, intaasaana soo gaadhay. Markii baana la kala qabta. Deetana taasaa taallaa. War taladu ma taqaano madaxweyne Cali Run Xaji Jaafic Arda Jun. Qodobka yaalla iyo nihayadda meesha taallaa waxa weeye, xaqiiqda isu sheego, inanka reer Raaga tolnimadiina ha ku waayina. Haddii Habar Jeclo aad leediin cod baanu ka sugayna, mar labaad baanu sharaxanayna, waa sakhraansantiine. Ilmaadeere biyana ka dharka seexda, busta isa saara intay sakhradu idinka baxayso. Taana waa fahanteen. Qodobkaana soo caadi umaydaan fahmin. Qodobka kalena waxa weeye, haddii odaygu leeyahay kursi baan caashaqsana, mar labaad baan musharaxay, dee dariiqadeeda mu aqoona, shalay baa nagaa sharaxnaye, hasalu ahla dikri, annaga hadduuna soo eriyeyna, inta kale caqligale Garxajisa weydiiyo sida mar labaad laysu sharaxo. Markan wuu ku fadhiyaa, cidina ugu tegi mayso. Liibaano xaggaad nagaga tagtay? Ciraan idinkaga tegey. Markaa ka soo wada cabataanna wuxuu khaldo gadaal baan ka saxaya, laakiin caaqil reer Sheekh Saxaaqaanay waanaan u shaqaynayaa. Iminkana waxaaba kusii socdayba xeebihii anigii oo fureen iyo in haybaan sii kaxaynayay xeebaha iyo dhulka reer Sheekh Isxaaq ee duulaanka lagu yahay ayaan tegayaa. Garxadsowna mid baan idin leeyahay, haddaynu shalay afar xabuusho 60 inagaga dhinteen baraagahooda iyo difaacooda, ma awalayaan leh oo ina magaadaa oo ina keennii yaraaya ayaynu xeebahooda ka sii jeedsanaa? Xaasha waliyo bilay ka tahay inaanay dhacaynin intaan caaqil ahay. Afar xabuushaa baynu gurmanay oo aynu Boqodharkayn fadhiisanay. Marka deegaanada belweynta Subeer Awal waajib dheeraada inaga saaran, kii magaada inaga saaran, oo kii saldanada inaga saaran, oo kii walaaltinimada inaga saaran, oo Sheekh Isxaaq inankii ugu yaraa inuu yahay inaga saaran, oo deegaankii dhulka inaynu leenahay inaga saaran, oo Nuux Ismaaciil iyo Makaahiil iyo intuba joogaan. Taana haddaan idhaahdo waa run, waynu ku dhimanaynaa. Reer Xabar Xabuusho oo afar oo isa saaran, afartii reer Sheekh Isxaaqa ayaynu difaacnaynu ku dul dhimanay. Yaa yidhi awalanyaale hilu ma baahna? Yaa yidhi deegaankooda la ilaalin maayo? Yaa yidhi runta laga sheegi maayo odayaasha Jabuuti lacagta laga soo siiyo? Yaa yidhi cid baa loo daba fadhiisanayaa in la tago? Waa maya. Taasina waa nahaayade. U diyaargarooba deegaanada, shaashadana ku haya. Siyaasadana way naga dhexaysa wax badan, siyaasadana way naga dhexaysa wax badan. Waxayna mideeya iyo waxayna kala qaybiya, waxayna mideeyaa weyn. Sheekha meyd yaalla mideeya dhiig iyo dheecaan, kaynu isugu difaacnaa yaalla, ku harti isugu gurmaday Gaalkacyo laga yimaadaa yaalla. Marka waa inaan idin helo haddii xuduudda iyo deegaanadayda deegaamaysi lagu sameeyo. Waa inaan helo ciidankii teknikada guyoobe.
Waa inaan helo ciidankii teknikada ah ee uu watay Landheere reer Yuusuf, Cabdalla Isxaaq, Bahabar Kaliil iyo Qaasin. Waa inaan helo Cabdi Ciise iyo saldanadii oo guuxaysa. Waa inaan helo gaashaanbuurtii Bahdaylad iyo Yooniskii. Waa inaad safsaf u soo gashaan intiina galbeedka joogtaan oo dhulka iyo adligaba la difaaca. Taasina waa waajib idin saarane, ma aha shaqadiina inaan dayaca, inaan shaqo kale qabanayo. Mideeda kalena dawargarxadso Habar Awal habeen bay iga xigtaan. Habeenkiina habeenka jeelkay gashaan baan xasuustay markuu inan Jibriil Abakori asmada iga saaray, uu badbaadiye laygu Sheekh Isxaaq waa walaalo. Hadeeg oo kay xidhay iyo kay soo daayeyba labadaba Sheekh Isxaaq noqdeen. Marka dee reerkaasina walayaanle laabta uu kasbaday jacaylkee in laysu habeenkii aan jeelka galay ayay wax qof quraatiima soo gelin beesha Habar Awal mooyaane. Garxajis hal nin oo ii soo galay oo odhan kara wuu jiraa miya jireen? Miyaa maqasheen hadeere qof uga yimi? Maya. Laakiin guddi haweenaa yimi, guddi ragaa yimi, dhakhtarkii daweyne Jibriil Abokor buu ahaa. Hawada iga gurmaysa ilma adeerayaal. Markaa walaalada ah aarmaad sidaydoo kale maalin adag ay kaa saaraan muse kale maalin adag ay kaa saaraan. Muse wuxuu yidhi abtiyaashay laba jeer bay adduunyada igu adkayd, labadiiba abtiyaashay baa iga saaray buu yidhi. Anna aan idinku dhaarto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, maalin bay adduunka ugu adkayd, maalintiina Habar Walba iga saartay. Waa maalintii asmadu i qabatay, jeelka qoriga dabadiisa layla dhacay, naqasku iga gurmayey godiyo. War waa jeelka weyne Hargeysay, asma ay haysay, jeelka weyne Hargeysa lay geliyey, naqaskaa igu xidhmay. Ma aha inaan cabanayo ka sheekaynayo, laakiin Muuse wuxuu ka sheekeeyaa maalintay ugu adkayd ciddii ka saartay. Taa macnaheeduna ma aha dee Garxajis baa necebay oo Garxajis baan waxu geysanaya iyo Garxajis baa sana, laakiin waxaan idiin sheegayaa Muuse wuxuu yidhi abtiyaashaday maalin laba maalin bay adduunka ugu adkayd, labadiiba abtiyaashay baa iga saaray buu yidhi. Aniga maalin bay adduunyada iigu adkayd, godka madow aan ku jiray ee qori dabadii layla dhacay ee laabta laad laygagala dhacay ee asmada iyo naqaska iyo sambabadu isxidheen ee dhakhtarka Jibriil Abokor intuu sidaa ii dhigay baashii asmada igu rakibay. Marka abaalkaana waan u hayaa oo dheeraada. Ka ii geystayna waxba uma haysto oo waa Garxajis, ka ii sameeyeyna waan u hayaa. Marka taana Subeerawal hadday aragtaan anoo yar jibaysan, dee walaalo waa niman maalmaha adag lagu baxsaday ku baxsan doontaana mooye. Wuxuu yidhi walaasha iskuma hubtay saydigaa isla colaysiin. Adigu laftigaagu inay naftaada badbaadin doonaan inaad ku baxsan doonto mooyaane, walaalkaaga kula dhashee kaa yar ee habeen unaynu kala sokayno ha iska rixriixin, unaynu kala sokayno ha iska rixriixin. Waanaan ka baxay. Waxba abtiyaashay ha igu xoqin, abti hore igu gurmado naaskoodaan jaqay. Markaa kuwa waxba ha igu xoqine, dee halkan amaan ku taaganay haddaana naaska Arab jaqin ma meel baan gaadhi lahaa? Ilaa yalaan khayrtana naaskoodaan soo cabayey. Iyagu waajib qaran hore igu geysteene magaalada xul bay igu yidhaahdeen. Marka kuwa horaan uga hayaa. Maalintii qaxay adkaydna geela Samana Cabdalaan geelooda ku cabaayey laanqayrta. Su-aaluhuna way noo furan yihiin, soo dhowaada. Kooxda kalena uga dega siyaasadeennii, amuraheennii kale, Garxajiskii iyo xisbigiisii, Habarwal iyo xisbigeedii, Habar Jecliya kaahdeedii iyo dabakaadeedii kale. Intaasun baynu caawa halkan ku falanqaynayna.